Maamulka labada gobol ee Hawd iyo gobolka Faafan ayaa maanta kulan wadatashiya iskugu yimid xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ujeed ahaana waxa uu daaranaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, horumarinta ganacsiga. Ugu horeyna waxaa furay shirkaasi maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo kusisimaha badhasaabka gobolka Hawd, waxaana ka mid ah hadalado.
Tahay maadaama aynu xuduud ku naallo labada degmo, degmada Xasan iyo degmada Balligubadle, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Hadday mid ciidan tahay, hadday mid maamul tahay, waan isku xidhannahay, waan wada shaqaynaa. Wax amni darro ka jiraana meeshaa ma jiro. Had iyo jeer gacmaanaan is haysanaa. Insha Allah waxaan lagu codsanaynaa haddii aan nahay kulley degmooyinka in la soo celiyo shirarkii degmooyinkii gobollada ee marna Jigjiga lagu shiri jiray, marna Hargeysa lagu jiray, marna Gabiley lagu shiri jiray, si ay nabadgelyada ay taam usii noqoto.
Aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynayaa wafdigan aad madaxda ka tahay ee heer gobol, gobolka Hawd. Labada gobol aanu ka wada shaqayno, maadaama oo labada gobol ay leeyihiin xad dheer, gobolka Hawdna uu ku yaalo xuduud dheer oo ku teedsan xadka. Saacad walba waxaanu heegan u nahay wixii nabadgelye darra ah ee jira inaanu iska kaashano, inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno, in aanu qacmaha isqabsano, inaanu xiriir joogto a yeelano. Waxa weeye siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku salaysan tahay maamul wanaag iyo deris wanaag iyo ilaalinta nabadgelyada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiwaxiid Sheekh Xasan Cali, waxaanuu ka warramay ujeedada safarkooda uu daaranaa.
Xukuumadda hadda deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha Mustafa uu hogaaminayna ee furfuraan badan iyo in soomaalinimadii maaragtay waxa weyan lasoo celiyo ayaa dadaal badan loogu jiraa. Marka socdaalkanagan hadda aan waxaanu sacan lahaa maaragtay aan ka bilownay Balligubadle, maadaama cidhifkan uu gobolkan Hawd uu yahay. Marka ujeeddada socdaalkan waxa weeyaan inaan sii xoojino iskaashiga iyo wada shaqeynta. Marka dhinaca iskaashiga, nabadgelyadu aasaas ayay u tahay maaragtay waxa nolosha bini aadamka. Taas marka waxaa laga maarmaana labada dhinacba inaan maaragtay aan dadaal badan oo iskaashi aan ka sameyno, sababtoo haddii ay xaggan maaragtay waxa weeye nabad ahaato bay xaggaa kalena nabad ahaanaysaa. Marka waa hawl inoo wada taalla iskaashigeena inaan sii kordhino, degmada maaragtay labadii degme jaara baan isku xidhno, shirar joogta ay yeeshaan, qorshe wada shaqeyn oo dhinaca nabadgelyada ah maaragtay waxa weeyaan ay yeeshaan, kulamo joogta ay yeeshaan. Taas marka xagga degmooyinka inaynu maaragtay aan qaabkaas qorshe noocaas aan sameyno oona soconay, mustaqbalkana maaragtay lasii xoojiyo. Ta kale, goboladan aan maaragtay jaarka nahay ee gobolka Faafan ama Jijiga ay jaarka yihiin, in iyagana kulamo iyo qorshayaal wadajir aan samaysano mustaqbalka, taasoo xidhiidhkeena dhinaca ganacsiga, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada, deris wanaagga, dhan kasta maaragtay waxa weeyaan aan ku xoojinayno inaan sameyno. Marka kolley mustaqbalka waxaan rajeynaa ka xukumad ahaana dadaal badan baa maaragtay arrintaa laga sameeyey in la sameeyo goboladan hadda inta isku dhowba waqtiyo kulan ah oo ay isu iman karaan. Marka kolley guddoomiyaasha gobollada kalena waan ka wada hadalay inaan marka koowaad idinku marti qaadno Jijiga, gobolladaas oo dhan ay yimaadaan, kadibna qorshe wadajira aan samaysano, kulamo joogta aan samaysano, danaha labada dhinacba maaragtay waxweyn aan iska kaashano.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.